Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiidhyaha hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ee Geeska Afrika, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay ka jawaabeen ka hay-ad ahaan hadalkii kasoo yeedhay dhowaan madaxweynaha Somaliland ee ku aadana abaaraha soo noqnoqda ee ku dhuftay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay ka hay-ad ahaan diyaar u yihiin inay gurmad u fidiyeen guud ahaanba dadkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qodi doonaan ceelbiyoodyo tiro badan iyo biyo dhaamis ballaadhan. Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiidhiyaha hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Geeska Afrika, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaa maanta anaku ka Camuud Foundation ahaan, annagoo tixgelinayna oo soo xiganayna baaqii kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee warqadda ugu soo gudbiyey dhammaanba hay'adaha ka shaqeeya ee gurmadka iyo gargaarka, oo uu ku codsanayey in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warqadaas waxay soo baxday 11-kii bishii toddobaad. Annaka Camuud Foundation ahaan weyna soo gaadhay. Taasaan rabnaa marka maanta inaan ka jawaabno wixii annaka karaankayaga. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan tix raacno warbixinaha kasoo baxaya hay'adaha ka shaqeeya gargaarka iyo abaaraha leh, UN tale iyo NGO sidoo kale iyaguna ka shaqeeya. Waxaa kaloo tix raacaya warbixinaha ay noo soo gudbinayaan shaqaalaha Camuud Foundation ee jooga gobolada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxaan tix raacayaa warbixinaha iyo qaadhaanta kasoo yeedhaysa guddoomiyaasha gobolada Somaliland oo ilaa lix gobol ah, oo warbixinihii abaarahana noo soo gudbiyey. Intaasoo dhan annagoo tixgelinayna ubucda ay warqadda madaxweynaha kasoo baxday oo sheegaysa in 66% bulshada reer Somaliland maanta aanay hayso cunto ku filan, annagoo tix raacayna weliba isla warbixintaa qodob ka mid oo isaguna sheegay in 29% dadkaasi ay usii nugul yihiin nafaqa darro, ayaa waxaan doonaynaa Camuud Foundation ahaan inaan halkan aanu ku caddayno in 6da biloodoo soo socota, weliba gaar ahaan 3 biloodoo hore, inaanu halkan aanu ku shaacino kow inaanu ka jawaabno baaqa madaxweynaha oo aanu gargaar deg dega aanu fidino. Gargaarkaas soo gaari doona haddii Ilahay idmo 6000 oo qoys ayaan rabnaa inaan aanu waxgaadhsiino, taasoon ugu talagalnay lixda gobol ee Somaliland in gobol walba 1000 qoys oo ka mid a marka inta ugu daran ee barakaca iyo saameyntu uu aadka u haysto aanu markaa gaadhsiino. 6000 ee qoys waxaanu gaadhsiin doonaa raashin gaadhaya ilaa 300 oo tan oo raashina oo ka kooban bariis iyo sonkor, iyo 6000 oo kartoon oo timir ah, iyo waxaan gaadhsiin doonaa waxaan 1000 kartoon oo markaa saliida ayaan rabnaa inaanu gaadhsiino. Waxaa kaloo aanu abaaraha ka gurman doonaa, maadaama ay ahayn uun keliya nafaqa darra iyo cunnada oo yar, laakiin biyihina weli ay gabaabsi yihiin, inaanu qodno muddada 6da bilooda, weliba 3 bilooda hore, 50 ceel oo ceel biyooda oo meelaha ay biyuhu laga heli kara ah, saameynta ugu badan ee biyo la'aantuna ay ka jirtaa, 50 ceel inaan qodno. Waxaa kaloo raacin doonaa 300 oo booydood markaa biyo dhaamis ah, haddii loo baahdana waan sii kordhin doonaa.
Professor Axmed Cabdi Ismaaciil isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqihii kala duwanaa ay bixiyeen 6dii bilood ee ugu dambeysay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
Hay-adda Camuud Foundation gurmadka waxay ka qayb qaadatay 6dii bilood oo hore sanadkan 475 tan oo raashina oo loo gudbiyey 6300 oo qoys oo ku kala nool lixda gobol ee Somaliland, kaasoo ka koobnaa, sidaan horeba usoo sheegay, waxa weeyaan cuntooyinka daruuriga loo baahan yahay ee dadka ku hayn kara gurigooda. Marka raashinka Camuud bixisaadii gore waxaa loogu talagalay inay muddo bila qoys ku noolaado. Waxaa kaloo isla 6da bilood aanu fulinay 50 ceel oo biyood ayaanu qodnay meelihii ay noo soo gudbiyeen barasaabyadu oo ay yidhahdeen halkaa biyo la'aan xoog la ka jirta, si markaa biyo loo helo degdega. Waxaa kaloo aanu isla waqtigaa gudbinay 105 booyadood oo markaa biyo dhaamis ah oo meelihii markii biyo dhaamiska loo fidiyey kheyrlaas iyo xukuumaddeenu si fiican bay waqtigaa ayay u gurmatay, meelo laga tegtegay ama magaranaysaye aan waqtigaa biyo loo gudbinin ayaanu gudbinay. Waxaa kaloo 6da bilood gudaheega aanu gudbinay waxa weeye laba weji oo gurmadkii Waaheen, suuqi weynaa Waaheena ayaan soo gudbinay. In Camuud Foundation ay maanta ummadda la wadaagto waxay doonaysa inay soo gudbiso, taasoo naga dhiirigelin inaan ku dhiirigelino waxa hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo dadka muxsiniinta iyo dowladduba in deg deg markaa gurmadkaasi loo soo fidiyo, halka waxa weeyaan dee inta lasoo xaamxaamanay laga yaabo dadku inay markaa wax dhibaato ay soo gaadho.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.